Annagoo holac iyo olol ah.
Holac iyo olol.
Waxaas waxay doonayaan
Si fiican.
Wax dhici kara maaha, caqliga wax geli kara maaha.
Oo naga
Cid kastana waa u sheegaynaa inaysan wax dhici kara ahayn.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waxaan u taagannahay dalkayaga iyo dadkayaga inaan difaacno oo u dhimano.
Puntland guul. Col yaa daraawiishta ciidamada Puntland baalahan ku cibaadaysanaya. Yaa oday waa kuwa meel kasta waa yaalin, meel kasta waa kaa. Araya ka warran, ka warrama, ka warrama sida loo cibaadaystay. Haya, maxaa leedahay? Yaa Allahu akbar. Ha ofta.
Dalkayaga iyo dadkayaga waxay doonayaan inay qabsadaan.
Sax.
Annagoo holac iyo olol ah.
Holac iyo olol.
Waxaas waxay doonayaan
Si fiican. Sax.
Wax dhici kara maaha.
Sax.
Wax dhici kara maaha, caqliga wax geli kara maaha.
Oo naga
Cid kastana waa u sheegaynaa inaysan wax dhici kara ahayn.
Allahu akbar.
Allahu akbar. Waxaan u taagannahay dalkayaga iyo dadkayaga inaan difaacno oo u dhimano.
Puntland guul.
Kan maarata iyo kan iyo kuwa halkaa yaal iyo kuwa buuraha saaran waa ugu gelayaa meeshay galaanba Marna ka
Tiraintaydi. Waxaa noo ballanaa inaan saa u layno haddii Alla.
Yararka ay Daacish waxaa saa u galay waa qarax. Waxay ku soo qaadi jireen diyaaradaha yararka oo ciidanka daroonta, deedna hoobiyaa lagu dhuftay, deedna qarax bay ku soo xireen. Haba ahaatee cadowgu dhagar kasta ay soo abaabulaan waa ku.
Madaxweynaha Puntland iyo saraakiisha ciidanka hogaaminaysana aad bay u mahadsan yihiin. Howlgalkuna wuu dhammaanaya, si degdeg u dhammaanaya.
Saakay ciidanku wuxuu falkan buu sameeyey, wuxuu ku guulaystay inuu laba saldhig qabsado.
30 nin ayay kor u dhaaftay tirada dhimashada duqaymaha lagu dilay kooxda Daacish. Ciidanka difaaca hore ku jira oo toos u qarxinaya miinooyinkii ay kooxda Daacish ugu talagaleen inay ku qarxiyaan. Bal muuqaalkan ila daawo.
Annaguna haddaan nahay ciidamadii qalabka sida, amar baanu qabnaa. Digreeta madaxweynaha baxday, dib u noqoshana ma jirto. Inta uu hal mid khawaarijta uu ka nool yahayna, ciidamada howlgalka iyo shaqada joogtay u wadayaan. Xalay 6 saac oo soo baxnay, hadda waa 4tii barqanimo. Haddaan waxaan soo galnay deegaanka caagan nimanka raadkoodii aan la'nahay, dhulkuna ugaartiisii uu leeyahay, xijiyadu ay irmaan yihiin oo aan la taaban. Marka waa kilin garaynaynaa buuraha, waxaan uga tegaynana ma jirto.
Daacish dayaxoodaa dhacay biidni illaahi biqudrati illaahi, guul iyo gobonnimo.
Waa guulaysanay. Waxa weeye ciidanku waa cibaadaystay. Haddeerna waxaan joognaa furinta hore. Dhallinyarada wax ku oolkaa ee xiniyaha leh ee dagaalami kara ee dalkooda u dhiman kara ee u dhaawacmi kara ee wax iska celin kara waa in goobaha laga helaa nafwaaga.
Sheerta iyo lafta iyo midna hanaga ilaawin asxaabta meel walba joogtaan dunida dacdada daafeeda. Waana salaamaynaa